War degdeg ah oo haddana soo gaadhay ayaa sheegaya in dowladda dalka Itoobiya diyaarad ay leedahay laga celiyay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa ku amartay inay hawada Soomaaliya ka laabato xiisadii u dhaxaysay Soomaaliya iyo Itoobiya oo cirka isku sii shareeray. Itoobiya oo la sheegaya inay doonayso in ciidamadii ugu tirada badnaa inay geyso xeebaha galbeed ee xeebaha waqooyi ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamo badan oo Itoobiyaan oo soo dhaftay xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixintan aan daha kaga rognaa. Haddii muuqaalkan ku soo gaaro, saaxiibada dal wadaagsina sheergareen. Ugu horeeya aynu ku bilaabanee, goor dhoweyd dowladda Soomaaliya ayaa ku amartay in hawada Soomaaliya ay ka laabato diyaarad ay leedahay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline, taasoo caan ka ah dunida. Dowladda Soomaaliya ayaa goordhow waxay ku amartay in diyaarad ay leedahay shirkadda Ethiopian Airline oo doonaysa in magaalada Hargeysa ay soo cagadhigato, wadayna wafuud ka tirsan dowladda dalkaasi Itoobiya oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Itoobiya, kaasoo doonayay in heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa uu dhaqan geliyo ee dowladda Soomaaliya ay ku amartay in hawada Soomaaliya ka laabato. Soomaaliya markay soo gashay ayaa lagu amray diyaaraddaas inay laabato, waxaana ila xogaala goordhow ay noo xaqiijiyeen in diyaaraddan uu goordhoweyd ay ka laabatay hawada ayna ku degtay magaalada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in diyaaradanu aysan marnaba suurtagal ahayn inay soo dhigato hawada Soomaaliya iyada oo wada wafuud kale oo ka socota dowladda dalkaasi Itoobiya. Xoguhu waxay tilmaamayaan in diyaaradan oo doonaysay in ay soo cagadhigatay magaalada Hargeysa oo uu la socday ra'iisul ku-xigeenka dowladda Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya in ay doonayeen inay shir gaar la yeeshaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wafdigan ayaa la sheegayaa inay hordhac u yihiin wafdi ballaaran oo dhowaan imaan doona magaalada Hargeysa oo doonaya in heshiiska ay dhaqangeliyaan. Sidoo kale dowladda dalka Itoobiya ayaa la sheegayaa in ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan militariga dowladda Itoobiya ay soo gaadheen xeebaha waqooyi ee Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Warar aan helay waxay noo xaqiijiyeen dowladda dalka Itoobiya in ciidamadii ugu tirada badnaa dhowaan ay geyn doonto Somaliland, kaasoo la doonayo inay si xooga ku dhaqangeliso heshiiskaasi. Warar aan helay waxay noo xaqiijiyeen ra'iisul Itoobiya Abiy Axmed uu amar ku bixiyey maraakiibta dagaalka ee ku sugan xeebaha Jabuuti ee dowladda dalka Itoobiya ay leedahay in ay u soo wareegaan xeebaha Somaliland ama xeebaha waqooyi ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegaya tan uga loo yahay in si xooga heshiiskaasi uu ku dhaqangeliyo. Dowladda Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabooyin xoogan oo diblomaasiyadeed iyo weliba mid kale oo qaranka Soomaaliya ay ku difaacayso, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku amartay inaan marnaba diyaarad ay leedahay dowladda dalkaasi Itoobiya sharci darro ay kusoo. Dowladda Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabooyin xoogan oo diblomaasiyadeed iyadoo dowlado badan oo caalamku ay si toos ah ula sabteen dowladda Soomaaliya. Mareykanka oo goordhow war soo saaray waxa uu sheegay in ay dowladda Soomaaliya ay midnimadeeda ilaalinayaan iyo dhulweynaha Soomaaliya, heshiiska ka dhacay magaalada Addis Ababana uusan ahayn mid sii socon doona. Afhayeenka aqalka cad ee dowladda dalka Mareykanka oo jiraad ku qabtay aqalka cad ee Mareykanka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Mareykanku ay si weyn u ilaalinayso midnimada Soomaaliya iyo dhulkeeda, isagoo sheegay in heshiiska ka dhacay magaalada Addis Ababa uuna ahayn mid sii socon doona sida uu sheegay. Dowladda dalka Masar waxaa la sheegayaa in ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga Masar ee ciidamada sida gaarka u tababaran iyo weliba ciidamada xeebaha ee Masar in ay imaan doonaan xeebaha Soomaaliya. Afhayeen u hadlay ciidamada dalka Masar iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda oo isna hadlay waxa uu sheegay in labadooduba uu warbaahinta la hadlay in Masar ay muruq iyo maalba ku bixin doonto sidii Soomaaliya loo difaaci lahaa oo dowladda dalkaasi Itoobiya xadgudubkii ay kula kacday ay uga difaaci lahayd. Waxa uu sheegay afhayeenka madaxweynaha dowladda dalka Masar inaan marnaba loo dulqaadan doonin in dowladda dalka Itoobiya faragelin ay sii wado. Eritrea waxaa la sheegayaa iyana inay doonayso inay xeebaha Soomaaliya usoo dirto maraakiib, iyada oo la sheegayo in dowladda Soomaaliya si toos ah iyo Eritrea hadda ay xidhiir diblomaasiyadeed iyo mid difaaci u yeesheen. Turkigu sidoo kale waxa uu keenayaa ciidamo badan oo dhinaca badda, iyada oo guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Turkigu uu dhowaan ku dhawaaqay in dowladda dalka Turkigu ay difaacayso xeebaha Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Turkiga oo ay dhinac fadhiyaan wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka difaaca ee dowladda dalka Turkiga waxa ay si cad u sheegeen in Turkigu uu ilaalinayo midnimada Soomaaliya, isaga oo sheegay in dowladda dalka Turkigu marnaba aysan u dulqaadan doonin in dowladda Soomaaliya lagu xadgudbo xeebaheeda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan afhayeen u hadlay isna waxa uu sheegay in Turkigu si weyn uu ilaalinayo madaxnimada Soomaaliya, isagoo shaaca ka qaaday marnaba in aan loo dulqaadan doonin in Turkigu In dowladda dalka Soomaaliya la kala dhantala midnimadeeda. Waxaa si weyn usii xumaanaya dowladda Soomaaliya iyo dowladda dalka Itoobiya xiriirka u dhexeeyay, iyada oo dowladda dalkaasi Itoobiya ay wado faragelintii ugu xooganayd. Warar hele waxay noo xaqiijiyeen in dowladda dalka Itoobiya ay sidoo kale doonayso in maamul goboleedyada Soomaaliya ay si weyn ula xidhiidho, iyadoo ciidamo badan oo ka socda dowladda dalka Itoobiya ay dhowaan soo gaareen deegaanada maamul goboleedka Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed. Saraakiil ka socota dowladda dalka Itoobiya ayaa shir gaara kula qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday marnaba inaysan suurtagal ahayn in dowladda dalka Itoobiya ay sii wado xadgudubka ay ku haysa Soomaaliya. Itoobiya qoraal ay soo saartay waxay sidoo kale ku qaadacday inaysan ka qaybgali doonin shirka urur goboleedka IGAD ee ka furmaya magaalada Jabuuti, caasimadda Jabuuti, kaas oo martigelinayo madaxweynaha Jabuuti ahna guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ee sanadkan. Xiisadda labada dal way sii xogeysanaysaa. Itoobiyana weli wax war kama soo saarin diyaaradda laga celiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ee waday ra'iisul ku-xigeenka dowladda Itoobiya iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Warbixinadeena dambe waxaad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey xiisadda labada dal iyo ciidamada Soomaaliya ee caalamka ka imaanaya dowladda Soomaaliya garab siinaya.